Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolomaan ku jira array, toloma ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa? Tolow ma ku jiraa hawada? Sheekadu sheegsi uma qurux badna. I don't understand. Waar bal wax soo qorqora, may maqlaysaa walaalahayow? Ma lay maqlahayaa? Ma lay maqlahayaa mise waan soo bedelaa sheekada? Yaa wardeekan soo qora, Ilaahay ka baqo. Hedhe, may maqlaysaan? Si fiican ma lay maqlayaa, Foosiyay walaalo? Ahey, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. I hope in lay maqlaayo. Waan iska soo tiirigareeyey. I don't know inuu madow yahay, inaad i aragtaan, inaan lay arkaynin, idinka le waaye. Hadday hadalkayga la maqlaayo, more than enough. Hadalkayga in la maqlo unbaa more than enough ah. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin walaalahay oo soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Reer Facebook oo soo dhadhawaada. Xaaladdu sidii hore maaha, xaaladdu waa cakiran tahay. Dadkeenni waa hoobtay. Soo dhadhawaada. Ahlan wasahlan, soo dhadhawaada walaalahayow. Maanta wallaahi qosol iyo sheeko iyo farxadi toonna ma taalo. Waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo insha Allah oo wacyigelina. Yacni kolleyba qof kastoo hadli karaya oo aan ka baqaynin inuu dee wejigiisa aaladan soo dhigo oo Soomaaliya oo Ilaahay ka baqaya, waxaa qurux badan inuu hadlo, inuu hadlaa qurux badan. Maanta maalintii la aamusi jiray maaha, maanta maalintii la aamusi jiray maaha, maanta maalintii la maaragtay la gagaban jiray maaha. War soo bata, soo bata, soo bato. Allaan idinku dhaariyay, barogaraamkaa sheergareeya, ummadda sii gaadhsiiya, qof walowba sii sheergaree oo ummadda gaadhsiiya. Walaalahayow, aan isgaadhsiino. Maanta Soomaali baan baalaa ka rifayaan, qadaadka ka qadaadada qadaadka u dhukuraya, aan ka xiiraya qadaadkii. Ilaahay xaqa ha garansiiya Soomaaliya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Xasbuna Allah caleyh wa nicma alwakiil. Ilaahayow wadaaweyne waaxidana xafidoona ilaali, ilaahuna ilaali, ilaahowna ilaali, yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaahayowna ilaali, adaaweyne waaxidee. Aamiinta iisoo xojiya oo iisoo xoojiya aamiinta. Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay Fuusiye Maxamed, walaalaad baad mahadsan tahay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waan iska bilaabayaa, waxna sugsugi maayo maante. Waad ogtihiin Soomaali Maxamedey intay daawanaysa iyo intay daawan doonta iyo inta mar dhow arki doonta iyo inta mar dheer arki doontaba. Waxaan cod dheer oo dheer oo dheer aan u diraya Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed baan cod dheer u dirayaa, cod dheer oo dhawaaqa baan Soomaali Maxamed u dirayaa. Soomaali Maxamedey, allihiin ka baqa. Xanuunkii ahaa coronavirus cirkaas maraya, Ingiriiska waa lagu hoobtay. Waad arkaysaan telefishinada waxaa ka dhacaya, waad arkaysaan yacni sida kunkunka iyo labalabada kun iyo kunka iyo shanta boqol ay u dhimanayaan. Waynu aragnaa dadkii uu ku dhacay ee Soomaalida ahaa intooda badani waa dafiruuh, way qarinayaan, way qarinayaan oo waa dafiruuh, oo waxay iska qarinayaan in dadkii kale loo ay maaragtay u sheegaan cudurkii oy og yihiin oo loo soo sheegay oy xambaarsan yihiin ayay suuqa saa ula wareegayaan. Allaan idinku dhaarshay, ma waxaynu aragnay? Ma waxaasoo kale aynu aragnay? Bal qof loo sheegay oo la yidhi cudurkii waa ku haya, Inaad ku dhimanayo in kale Ilaahay baa garanaya, taa qofna ma sheegi karo. Laakiin qof loo sheegay oo la yidhi xanuun baad qabtaa, COVID-19 positive baad tahay, oo dadkii dhex maraya oo dadkii u tegaya, oon iska qarinaynin, oon iskarantiimeynaynin, Soomaali baa laga helaa, Soomaali baa laga helaa. Subxaana Allah xayu ladii, Soomaali baa laga helaa. Inantaa iminka shalay dhimatay, Allah yaa raxma araaximiin fi janna, ayadiyo intii naga dhimatay oo dhan. Ee hooyo Fartuun siday inoo sheegtay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin Soomaaliya ayay u qariyey oo ay saygeeda is arkeen una sheegin. Imagine ninkaasi inta qof uu dilay uuna ogeyn, inta qof ee u dhimatay. Balbal qiyaasa Soomaaliya ilaan idinku dhaariyey, inta qof ee u dhimatay. Waxaan garanayaa dad maxay ahaydeen raacay ama la kulmay dad maxay ahayde coronavirus positive noqday, markay xanuunsadeen laga soo helay oo laga kari waayey ordaysa soo baadha. Soomaali maxaa imaankii ka qaaday ee ay dadka u leynayaan? Miyaanay ogeyn maanta xanuunka aan qof u qariyaa hadduu qofkaasi iga qaado uu dhinto inaanu maadharahay uunu qofkaa dilay? Maanay ogeyn? Maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Maxaad isugu qarinaysaan? Ma gurigiina fadhiya baa laydinka kari laayahay? Gurigiina fadhiya miyaa laydinka kari laayahay? Anigu waan yaabanahay. Bal haddii lagu yidhi dowladdii qofkii shaqaynayay xitaa ee shaqadiisu aanay permanent ahayn waxay ku siinaysaa lacag bay dowladdu ku siinaysaa. Qofkii shaqadiisu permanentka tahayna waaba dee alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofkii benefit qaadanayana benefit baa u qaadanaya. Maxaa baasee kaa maqanee cagaha kaa gujiyey ee aad banaanka ugu taagan tahay? Waay, maxaa kugu kalifay? Maxaa idinku kalifay ee iimaanka idinka qaaday? Ya xasbuna Allah calayhi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah caliyi alcadiim. Dadkeenni way dhammaadeen, dadkeenni way madheen, in dhakhaatiirta ka buuxda iyo in guryaha jiifta, dadkii waayeelka ahaa, dadkii xanuunada gaarkaa qabay. Waxaana waxaasoo dhan u keenay qof qarinaya oo la wareegaya, qof hee qarinaya oo la wareegaya ayaa waxaasoo dhan u keenay. Culimo iyo maxay ahayday dadka saxaafadda ku jira, saxaafiyiinta ah iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo in allaale intii mikrofoonka dadka markii horeba hadli jirtay aan la kari jirin, intaasi waa inay kacdaa. Dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dhakhaatiirtii way ka daashay, hablihii neersta ahaa waa ku habeenaya maalin lifeka inoo soo gala, way inaga daaleen. Yaa markaa yaa la sugaya? Ma inaynu inagu dadka ugu horreyno oo hoobanaa la doonaya, walaalahayo, oo inu inagu isdilo, inu xanuunkiiba iskaga horreyno, isu qaybino ayaynu doonaynaa, sugaynaa? Maxaa idinku dhacay? Ilaahay ka baqa oo ummadda ka daaya xanuunkaad u qaybinaysaan oo xanuunkaad qarsanaysaan. Ama waad u dhiman ama waad u noolaane. Maxay ahayday? Maaha cambaar kaa soo baxday oo kugu oolayso, shaabad kugu dhegaysa maahe. Ummadda ka daa xanuunkaad u qarinayso, Allihii ku abuurtay intaad ka yaabto. Dadka xanuunka dilaaga ah ee aad sidid adiga, haddii Ilaahay kaa survive gareeyo, waxaa laga yaabaa inuu kan aad u geysay aanu ka survivaynin oo aanu qaadi karaynin. Ee qofka xanuunkaasi ku dhaco, Ilaahay intaad ka baqdo oo rabbigaaga ka baqdo oo aad ummadda Ilaahay u tudhid, la fadhiiso gurigaaga. Ma inaanu idin habaaraad rabtaan oo halkaa habaar culimadu idinla soo fadhiisato iyo dadka kale maxay idin halkaa ka hadlaya ayaa rabtaan? Maxaa idinka qaldan? Yaa maxaa idinka qaldan Soomaali Maxamedi? Shar iyo shaydaan baa laydinka dhigay, shar iyo shaydaan baa laydinka dhigay. Laakiin waxaad maskaxda gashataan oo aad u sheegtaan maskaxdiinna in maalinta qiyaame qofka xanuunkaasi ku dhinto ee aad u geysid aad qaatil tahay oo aad dhiigyacab tahay oo aad dilaa tahay oo aakhiro qorta lagu sidhayo qofka aad dishay. Ilaa si kalead u baqaysaan ma jirtee, ilaa si kalead u baqaysaan ma jirtee. Waxaad ku bushaaraysataan in aad maaragtay aad qaatil, qaatil, qaatiliyuun inaad tahay, kii ugu weynaa inaad tahay ee dilaaga ahaa. Ee ninka qoriga sita baynu nidhahnaa waxbuu dilaa. Ninka qoriga sitaa waaba la arkaya, waa laga cararaya. Laakiin qori hoosead sidataa, qori hoose ayaad sidataa oon la arkaynin, Ilaahiyo adiga iyo dadkii kaa qaaday maxay ahayday mooyaane aan cid kale ku arkaynin. Ood la wareegaysaa ood ummad islaama ku laynaysaa. Maxaa idinka khaldan? Waayaad san u samaynaysaa? Ma 10 cisho gurigaaga fadhi baa lagaa kari laayahay? Ilaahay waxa idin fadhiisiiya dadka la wareegaya oo idiin soo dir oo lugaha idinka jajabiya.
Dadka la dhuumanaya ee ummadda u qarinayo, Ilaahay wax idin fadhiisiiya idin soo dir. Subxaana Allah xayu ladii. Ummaddii waa raga, waa saasay u jedan tahay. Ummaddii way jedan tahay. Waxaana jeday qof xambaarsan oo la dhukusaya. Had maa la arkay qof xanuun dilaaye qaba oo fidaaya oo faafaya oo dowladiisaa uga qaylinayaan oo adduunyadiisaa uga qaylinayso oo meel walba karantiin la saaray oo meel walba la xidhay oo xuduudihii la xidhay? Had maa la arkay qof la dhukusayo walaalkiiyo Soomaaliya islaama u geynayo aan Soomaali ahayn? Horta Soomaali ma waxba u yara dhiman haddamii miir qaba oo haddamii miir qabaan. Aamina, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Waa in la hadlaa, Aamina. Wallaahi this is not life. Situationkan aynu ku jirnaa maaha situation. Wallaahi dadkeeni way madheen. Imise qof waynu garanaynaa halkaa ku dhintay? Imisaa dhakhaatiirta ku jirta oo aadan u tegay? Bal qofkaagii oo ambulance kaa qaaday, hooyadayaad jeclayd, aabbahayaad jeclayd, ilmahaagiyaad jeclayd, walaalkaayaad jeclayd, meel kaleba markaadan gaadhin oo inta dhakhtar kaa qaaday, ambulance kaa qaaday, aadan xitaa eriyada dhakhtarkiisa soo taagi karaynin. Imagine xanuunkay leedahay. Markaasaad adigoo positive ahoo isdaweyn karo oo xanuunkii aan usoo dhicino, ma toon iyo sinjibil iyo filfil iyo balaayo dhan, Ilaahay balaayo noogama dhigay, waxaasoo dhan isku daaweyn kara oo aqalkaaga isku ilaalin kara, aad la dhukusaysa. Dhakhaatiirtii baa madaxa faraha gacmaha ku haysa oo yaaban oo meelay wax ka qabtaan garan waaye. Masiibo Ilaahay keenay weeyo, rabbaani oo Rabbi xaggiisa inooga timi oo adduunyadiisa keenay, isagaana qaadi kara. Inagu waa maadaysa adduunyada, dadkuna wuu matelayaa. Matalayaashii baynu nahay, dadkii matelayay adduunyada. Filinkeeni wuu dhammaaday, waxba kama qaban karo. Gacantii ibni aadanka, dhakhaatiirtii iyo maxayda culimadii iyo dadkii maxay ahayday nooc walba lahaa, sheekada gacantoodii way ka baxday, gacantoodii way ka baxday. Ilaahay baa adduunka markii horena lahaa, iminkana leh, isagaa u tashanaya. Inaynan waxba ahaynoo misqaala darati nahay buu Ilaahayna tusay. Dhakhaatiirteennii iyo culimmadii waaweyneyd waxay la arkay inayd la yidhi iska fadhiista baa la yidhi, halkaa yar fadhiista. Haddaba ummadihii kaloo dhani way ka falceliyeen oo ruuliskii ayay raaceen dhakhaatiirtu u soo jeedisay, oo ruuliskii bay raaceen dowladuhu u soo jeediyeen. Laakiin Soomaali dhegalaa wuxuu dhiman yaa karaya? Yaa Soomaali karaya? Subxaana Allah xayu ladii. Yaa Soomaali karaya? Dadkeenni yaa karaya? Bal anigu laakiin maskaxdayda waxaan ilaa hadda gelila oo maskaxdayda ka qiiqaysa, walaalahayow, qof la yidhi xanuunkii baad qabtaa ama qof xanuunkii qaba arkay oo suuqa wareegaya oo shopping samaynaya oo maxaa yeelay hebel guriga xaafad iska tegaya, maxaa ka khaldan? Maxaa dadkeena ka khaldan? Subxaana Allah xayu ladii. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Walle idinkaa ka sheekayn, walle aakhiraydun aakhira idin sugaysa. Salemaano waa lala soo fadhiisanaya habaar. Sidaa haddii sida imisaa lala hadlayay, imisaa lala hadlayay Soomaali. Adigu ma kuwa u qariyaa tahay edu kuwa la wareegaya waa adigaan damqanaya baa tahay. Waa la habaaraya qofka qof islaama doonaya inuu dilo oo maxay ahayd naftiisa kusoo duulo, waa la habaaraya. Saan wax looga qabta haddaa inta la habaara kow lagaga siinaya weliba adigoo kofar xambaarsan. Markaad qof islaama ula tagto oo aad u qariso uu dhinto, maxaa miyaa hadda lagu daawanaya? Waa la habaaraya. Culimada weliba habaaraysa, annagu waa salleelle. Culimadaanu leenahay habaara oo usoo fadhiista telefishinada, oo usoo fadhiista YouTubeyada, oo usoo fadhiista Facebookyada. Si kale Soomaaliya wax kuma laha. Cabsina ma taqaano, aqoon kalena ma laha, aqoon diineedna ma haysato, aqoon maxay ahayd maadina ma garanayaan, dhuumo oo dhukus bay yaqaanaan. Sharaf kale ma laha Soomaaliya. Qaynuun halkaa iskaga taaga iyo habaar halkaa loola soo fadhiista maahane, Soomaali sharaf kale ma laha. Soomaali sharaf kale ma laha. Waana loo miisaya, waana la habaaraya. Wallaahi hadday sidaa kusii socoto waa la habaaraya, waayo wax kaloo laga qaban karaaba ma jirto. Waxaanse u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysa intay daawan doontayba, dadka isugu taga xaafadaha ee baadhiyeynaya stiil, allaan idinku dhaarshay, qofkii ogow soo sheego, dowladda u soo sheeg, oo waddanka aad joogtay, magaalada aad joogto ka report gareeya, booliiska u sheeg. Kuwa maqaaxiyaha iskula dhuumanaya yaan laga biqini, ha loo sheego, yaa booliiska ha loo sheego, ama garo ama ha garane. Naf bay goynayaan intay isugu tagaan maqaaxi ay hoosta ka xidhaan oo ay shiishadii balaayo kusoo cabaan, ayay hadhowtana xaafadihii waayeel joogo oo caruuri joogto oo dad xanuunsanaya joogaan ayay kusoo noqonayaan.
Haye, miyaa maxaa markaa loo qarinaya? Soo inaynu sheegno maaha? Anu ballan baan ugu qaaday meeshan ku arko laba Soomaaliya oo meel ku wada jira inaan sheegon, dowladda u sheego, on booliiska u sheego, dhahdo halkaas la fadhiya. Haddii laysoo sheegana waa cadalle, waa sheegaya. Waayo sheekadani fari bay ka baxday, sheekadani fari bay ka baxday. Dad qof macaan qaba oo dhikar qaba oo waayeela ayaa gurigii jooga. Intuu soo shishaday iyo balaayiyo baa soo cabo oo dhulkaa soo wareego, basa sii raaco, tareen sii raaco, adduunyo sii raaco, ayuu maxay ahaydayani ayuu gurigii kusoo noqonaya. Hooyadiibuu markaa hooyadiibuu dilaya, hooyadiibaa xabad ku dhufanaya, madfac, hooyadiibuu madfac ku qarxinaya, iyo waalidkii iyo walaaladii. Ma waxaasa waxaa la daawadaa? War dadka waa inaynu sheegnaa. Soomaaliya waa inaynu ka kacanayno, dadka sheegnaa. Ha la sheego, ha la sheego, wallaahi ha la sheego. We have to report, wallaahi. Si kale maanta aynu ku survive garoobaynaa ma jirto. Si kale aynu ku maxay ahayd aynu maaragtay aynu dee dadkii ku daba qaban karnaa ma jirto. In lasoo sheego maahan. Inteena Ilaahay ka baqaysa waa inaynu sheegnaa. Xafladana yeeradii la tumanayo, ma meel xaflada laga joogo, musig laga dhegeysto, laga tumaynu joognaa? Ma waddan adduunyaynu joognaa maanta xaflada laga dhigto? Maqaaxiyaa lagu hoos jiraa, meelaha laga shishadayaa la tegayaa, guryaha la isu tegayaayo, maxay ahayde, la fadhiisanayaayo, heblaayaa loo tegaya, ku odhanaysaa ii kaale ama aan ku imaado. Ma maanta ma maalin laysu yimaadaa? Dowladdiiba qaaqdaa taagan, dowladdiiba qaaqdaa taagan, dhakhaatiirtiibaa wareeray. Orda cusbitaalada arka oo nayuusyada daawada, sida dadku u waran yihiin oo loo kala hagaayo oo loo kala horaayo oo ambalaasyada dhexdooda loogu daweynayo. Dadka adduunka ugu bilaa dambiirsan waa Soomaalida. Warabul kabca, dadka adduunka ugu bilaa dambiirsan waa Soomaalida. Muslimna waa la sheeganaya, diinna waa la sheeganaya. Anigoo diin sheeganayo, muslim sheeganayaan la dhukusayaayo, gabadhii jaarkayga nala tegayaayo, markaasaan reerkii salaan gaw ku siinayaayo, haddaan doono shaarbaha iska dhunkanayna. Waanan xambaarsanahay xanuunkii oo waan is ogahay. Ma 10 cisho gurigaaga isku karantiin garabayno ayayna awoodi la'nahay. Online baa lagu samaystaa shopping. Haddaadan online ku samaysan karaynin, dadka jaarkaaga la soo hadal, ehelkaaga la soo hadal: "Xanuunkii baa igu dhacay, bixi kari maayo, albaabka cuntada noo soo dhiga, shoppingka noo soo sameeya," dhaha. Haddaad waayeeltiin iyo haddii qof aan badda ku samaysan karaynin oo online aan wax ku iibsan karaynin aad tahay, dadka la hadla oo group ha la sameeyo, oo hala sameeyo community hala sameeyo, oo hala maxay ahayday hala iska hala dadkii xanuunsanaya ha laga warhayo. Qofkii maxay ahayday dani soo saaraysay ha laga warhayo, oo shopping ha loo sameeyo, oo cunto ha loo geeyo, oo ha loo kariyo, oo mid kulul iyo mid qabowba ha loo geeyo wixii loo kari karaayo, oo mid qoydhin iyo mid bisilba ha loo geeyo, oo dadka ha laga warhayo. Walaalahayow, waxaan idinkula dardaarmaya oo Allaan idinku dhaashay inaan idinkula dardaarmaya, dadka la wareegaya xanuunka haddaad aragtaan, report gareeya, report gareeya. Meel kasta jooga, Aasiya, America, Africa, meel kasta. Africa horta dee alxamdulilah rabbilcaalamiin way fiican tahay, laakiin western countryga dadka joogow, Soomaalida la dhukusiisa inaga report gareeya. Markaasay baqayaan, wax kale kama baqayaan, wax kale kama baqayaan. Dad ha la sameeyo loo xil saaro oo la yidhaahdo, maxay ahaydeen, qofkaad aragto soo report garee. Wax kale kama baqayaan. Qof in la xidho oo inta laga xidho qol lagu soo karantiimeeyo lasoo xidho, marka dhowr laynaga xidho caynkaasa way baqayaan oo way fadhiisanayaan dadkan la dhukusaya. Intaasaan maanta usoo galay dadkeenna iyo hoobtay iyo dareen la'aanteenna iyo saynu isugu qarinayno xanuunka iyo saynan dan isaga lahayn iyo saynu maaragtay aynu inagii isu dilayno ee cudurka dhexdeena isugu faafinayno ee aan Ilaahay ka uga aynan uga baqayno ee aynu inagii isu gumaadayno ayaan wallaahi usoo galay Facebook Live. Indhoweyd maan soo gelin, manaan ku badnaan jirinba berigii hore. Dhanka iyo YouTube baan joogaa. Haddana waxaan siri bal halkana inuun begaadhiyey, halkana inka dheh, bal wuxuun ka dheh intii Ilaahay kaa garansiiyo. Nafka ninka nafta goynaya, gabadha nafta goynaysaa, labada qof ee xanuunka qarinaya maxay ahaydeen? Daahiro, waan ku salaamay, soo dhawo walaalkay. Dhammaantiinba soo dhadhawaada, walaalahayo, soo dhadhawaada. Dadka ogow, ogow inaad qaatil tahay. Qofka qarinaya xanuunka ee la wareegayow, ogow inaad qaatil tahay, ogow inaad dilaa tahay, inaad maadhar tahay, ogow, ogow. Walaasheena ugu dambeysay iyo in badan oo badan oo badan aynan ogeyn, dad baa maadharina oo u geeyey oo u qariyey oo la wareegayay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyada iyo intii la midka ahba ee inaga dhimatay.
Ilaahay naxariista janno ka waraabay. Intaynu garanayno iyo intaynaan garanayno xanuunsanaysa, xanuunkaa u jiiftana, oo walaashay Faysi ugu horeysana, Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa weyne waaxide inuu ka kiciyo oo sahlan yasiiran uga dhigo, uu sacba malaa'igeed ka mariyo. Inteena koomada ku jirta ee maxay ahayde inagaga jirta koomada ee xanuunkaa iyo xanuuno kaleba la jeedan oo kula jirta, maxay ahayde koomada ugula jirtana, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagoo caafimaad qaba inuu inooga soo saaro. Inteena caafimaad qabtana Ilaahay waxaan ka baryayaa, kolleyba waa adduunyo lagu waari maaye, Ilaahay inuu ina garab mariyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ha laysu duceeyo, ha lays cafiyo. Adduunka saas ila biriqsi weeyaan. Maxay ahayd maanta dhimashadii tarab tarab bay maraysaa, laba laba kun bay maraysaa, kun iyo dheeraad bay maraysaa. Waa ogtihiin, waa daawataan, waa aragteen. Aan isu soo ducayno, aan iscafino. Inteena fidmowalayaasha la dhuumanayana habaarto oo ha la habaaro, hana la report gareeyo. Dowladaha ha loo sheego, booliiska reer wadan walba qofku joogo, magaaladaad joogto booliiskeeda xaafadaada ka phone garee. Waxaa tirahdaa qofka caynkaas iyo caynkaas areadaa jooga wuxuu la qabaa COVID-19 positive weeyaan, suuquna ku jira. Telefoonada intay guriga kaga tegayaan, can you imagine? Telefoonadii baa guriga lagaga tegayaa. Waxaa laga dhigayaa, waxaa laga saarayaa, maxay ahayd, locationka. Kii qaatayna locationkiisu xidhaya, andan wuu iska soconaya. Walaalahayo, miyaan Ilaahay laga baqayn? Waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Yuusuf Dheegadaylow, soo dhawow walaal, waan ku salaamaya. Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Waa maxay noloshan aynu ku jirnaa? Subxaana Allah xayu ladii. Waa maxay noloshani? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal telefoonkaagii baad kaga tegaysaa aqalkoo, corner shopka tegaysaa iyo dukaankii, inta qofee soo gelaysay iyo qofkii iibinayay iyo qofkii maxay ahayd soo geli doona iyo dadkii wax ka iibsanaya dhanba viruskaagi baad ku daadisa. Intaasoo qof hadday dhintaan maalinta qiyaame, dee waxba ha tukan markaasoo Ilaahay waxba ha baryin, iska fadhiiso. Ilo killer baaba tahay, qaatil baaba tahay, ileen iska fadhiiso markaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalahayo, fadhigaa laga kaco oo dadka hadli karaya ha hadlaan, oo dadka wacyigelinaya ha wacyigeliyaan, oo Soomaali ha la ashkateeyo. Wax kale inooma fadhi kale, wax kaloo lagu daya. Hablihii nurse ahaa iyo hablihii dhakhaatiirta ahaa iyo inamadii dhakhaatiirta ahayd iyo dadkii maxay ahayd aqoon-yahanka ahaa way daaleen, waa laga daalay. Wax kale yacni ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Aynu ashkatayno, aynu ashkatayno, dadkana askarta u sheegno waddamada aynu la joogno. Intaasaan idinkaga tegayaa. Cafiyo masaamax baan idin leeyahay. Ilaahayna khaatimada khayr ha inoogu khatimo, xusnul khaatima Ilaahay ha inagu dilo. Dee maxay ahaydee, qof walba dhankaaga ka dadaal, qof walba Ilaahay ka boqo, gurigaaga joog, xasuuso in dhimashada, xasuuso qof islaama inaad dilayso, xasuuso inaad qaybinayso cudur dilaaya inaad qaybinayso, xasuuso. Qof walowba aqalkaaga ku koobnow, aqalkaaga ku ekow, aqalkaaga shopping iska soo samayso badan iska dhigo intaad caafimaad qabto. Aqalkaaga haddaadan markaa xitaa bixi karaynin, qof walba qofka xaafadda hadee la hadal, qof walba qofkaad garanayso kugu dhow la hadal, albaabka iisoo dhigdheh. Waa laysoo arxamayaa, waa laysu soo dhigayaa, waa layska warhaynayaa. Idinkuna qofkii arrintaasi maxay ahayday xanuunka Alla u keenana, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sahlan yasiiran uga dhigo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo inaanu ummadda ku faafin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasaan walaalahayo idinkaga tegaya. Sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daalka laga baqtiya haddaba waa tani.